Dhibaatada nugu lahaayo 6 sac waa la soo jeediyey, waan ku raacnay. Hadday 6 sac ka hor 2 sac nala xayiro oo 7 sac nala deeyo, ma 6 saacaa naga dhacay anaka? Dowladda ayaana xayiratay. Haddayna deyso guryihii aadi lahayna aadi ma karno. Dalka ma laba dowladoo leeyahay? Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka ma mid gooni ah? Gobolka Banaadirna ma gooni ah? Arrintaas anaga midaa fahmayna ma aha. Walaalayaal, dhammaan waad arkayseen wuxuu inta ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha bajaajleyda. Waxaa dhibaato weyn nagu hayso in gobolka Banaadir go'aamanka oo soo jeediyo hoos laga walaaqo, sida laba dhala caanaha oo mid liindhanaan lagu miiraayo, midna ay baqayso. Go'aanka markiisooda hadalka waa nadiif, hoos markii loo soo daadego waa lagu dheelaa. Musuq maasuq baahanaa ka jiro. Xalay 2 saac iyo 40 meeshaana ciidanka xoogga dalka xiray, waan u hoggaansannay. 7 saac sida ciidamada loo kala daabulayo, 7 saac iyo bar ay 8 saac ay nagu qaadatay. Markaa guryihii u kala hooyanaynana waxaa xerayaasha iyo saldhigyada nagu qabsadeen ciidamada booliska. Markii nala xareeyey oo u hoggaansannay, waxaan aragnay in hoos habartay habartay laisku deehaayo oo nin kastaba ninkoo ciidan ugu jiro oo hooska wacahaayo oo lala soo hadlaayo. Marka anaka haddii nugula sameehayo sheekada 4.5 dooni mayno. Gobolka Banaadir ayaa howshaan dhan mas-uul ka ah, asaa ugu sarreeyo. Gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codseenaa inuu si degdega tallaabo ugu qaado dhibaatada nugu lahaayo. 6 sac waa la soo jeediyey, waan ku raacnay. Hadday 6 sac ka hor 2 sac nala xayiro oo 7 sac nala deeyo, ma 6 saacaa naga dhacay anaka? Dowladda ayaana xayiratay. Haddayna deyso guryihii aadi lahayna aadi ma karno. Dalka ma laba dowladoo leeyahay? Dowladda iyo ciidanka xoogga dalka ma mid gooni ah? Gobolka Banaadirna ma gooni ah? Arrintaas anaga midaa fahmayna ma aha. Waxaana meesha ka socda musuq maasuq. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in si degdega noogu soo gurmata haddaan ah bajaajley. Dhammaan codka bajaajley waa mid. Midda kale, waxaan haysanaa go'aamanka loo soo jeediyey gaariyaasha la dhahayo rakaab amniga ay haayaan oo aanan ka haynin. Maxay tahay? 6 saac ayaga kadib way socdaan. Anaga maxaa naga soo xayiray? Miyaana dalka lahayn? Miyaana xaquuq lahayn? Miyaana owlaad wadan? Dowladda waxaan ka codsaynaa inay wax noo qabato. Haddii kale dalka oo dowlad ka jirinna ha noola sheego. Wasalaamu calaykum. Mideeda kale, bil walba canshuuraa nagala qaadaa, si toosaa bil walba u dhiibaa. Mootayaasheena laguma laha. Haddii oo bandow jirin, mootadii 6 saac socoto waa la qaban karaa, laakiin bandow waa lagugu xayiray, guriga ma aadi kartid. Markaa 7 saac lagu fasaxane jidkaa lagugu jiraa. Intee aadnaa? Waxaa dowladda ka codsaynaa inay arrintaas soo farageliso ee tallaabo deg deg qaado. Dooni mayno gobolka Banaadir musuq maasuqna dooni mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.